Inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin, dalkeenna dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagan aan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyaday u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixin. Waa dowladda walaalaha ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufeena gaarka. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay ee baahida haysay ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah iyo caa'iladiisii iyo golihiisa wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa oo dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleen magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu, muxuu ahay, President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaaraha iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurta Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen oo soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya inta u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsada, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyeed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhaysay dadkiina adinkaa taqaanaan meesha, maxaan ku yidhahdayey, ciidankeeda inta gudaha ku tababar, haddana qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahay. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaloo walaala oo aanan saaxiibaha oonan inkirin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedaan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airportkaan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdisho wasakha nagaa si aan u nadiifino idin waa idin nadiifinayna. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keen. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aad iyo aad u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanin. Waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinaya. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayaan, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkii la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiican ay qabteen, wax aad iyo aad u fiican ay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeenana waa la guranayay. Caalamku maruu yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahno waa la yaqaanaa, waa UN-kan kasoo register gareen. Mar kale haddana uun lama waxayn in baddeena kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeena, muxuu ahay, la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeena, muxuu ahay, hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sida markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biruu noo imaanaya, Arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doona. Maanta xaaladdu way isbedeshay. Dadaa yimide dhahayo baddiaan nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya. Waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanan annagaa iskale hay lahayd. Biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhahayn. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxna dhex taagan horta ma aha xuduud iskuma haysan. Boqolaal kilomitir oo dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo ay qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysana. Waa u kaalmo weydiisanay.
Way ii kaadiyaad.
Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala dirira maaha, dal kale in lagu duulo.
Way Xasan Sheekh warkiisa waa caddeeyey, isagoo shacbiga markaas uu madaxweynaha ka yahay u tafsiiraya heshiiskii golaha shacabka maanta ansixiyey. Si kaleer buu sheegay odaygu in Turkida ay u difaacayso, ay ka difaacayso dalka Etoobiya la yidhaahdo. Arrintaasi way caddahay, inkastoo aynaan arag iyagoo ka doodaya, laakiin odaygu faylkunbuu meesha la tegey. Dowladda Turkigan heshiis la soo galay, badi bay noo difaacaysaa, markaa waa in golaha shacabkuna ay ku raacaan. Dabeetana khudbadii uu shacabkiisa kula hadlayay uu magaalada Muqdisho Villo Ambulo uu halkaasi odaygu kaga jeediyey. Arrintan heshiiska intaynaan gelin Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland isla heshiiskan arrintiisan uu ka hadlay, waxaan doonaya ummadda reer Somaliland ay ogaadaan heshiiskan uu tafsiirayo ama uu inoo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha shacabka ee Soomaaliya ay maanta ansixiyeen. Waa inaa ogaataan dowladda Turkigu ma hor istaagi karto, lamana dagaalami karto dal kale iyagoo usii maraya dal kale. Dowladuhu danay kale leeyihiin. Millions dollars, billions aan idhaahdo, baa dowladda Turkigu ku maalgelisaa dalka la yidhaahdo Ethiopia. Waxaa ogtihiin diyaaradaha droniska ee dowladda Turkiga soo saartay Bayraktar la yidhaahdo TB2 oo dowladaha Afrikaanka in yar haysato, waa kuwii ku qalabeynayay markii dagaalku dhinaca militariga. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkigu waxay ku wada jiraan isla heshiiskan Soomaaliya lala galay oo ahayd ilaalinta iyo iskarabsiinta dhinaca difaaca ah labada dowladood. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya iyo ta Turkigu isla kanoo kale ayay ku wada jiraan. Weliba iyagu waa ka dhabeeyeeno, waa kuwii diyaaradaha siinaya iyadoo. Waay taa halkaasaynu dhigaynaa. Maxaa meesha ku dhex jira? Dowladda heshiiskan badda waa lagu soo gabanaya, kofar baa looga dhigaya. Dowladda Soomaaliya waxay isku diyaariyeen dagaal rasmi ah oo Somaliland ay la galaan. Waxa ay kiraysteen oo ay isticmaalayaan oo laga dhigi doonaa oo dhammaantiin arki doontaan maraakiib Turkidu leedahay, maadaama ay dagaalkii Turkigu toos soo geli karaynin, waxa ay ku caawinayaan doonyo iyo maraakiib. Markaa la odhanayo waxaa lagu train garaynayaa ciidamada badda ee Soomaaliya si dagaalka dhulka iyo ka baddaba Soomaaliya iyo Somaliland toos ay ula dabeetana access waxaa loo samaynayaa wax walba oo suuragal ah intii karaankooda dowladda Turkiga inay ku caawiso dalka Soomaaliya la yidhahdo. Waxaanay caddeeyeen oo dhab ah, waa dhammaantiin arki doontaan dagaal rasmiya. Marka haddeer sida Biixi waynu tegi doonaa uu magaalada Hargeysa kaga hadlay maanta, uu isna si rasmiya u caddeeyey dagaal rasmi ah oo faraha looga gubtay oo gobolka o dhan saameyn ku yeesha haddii aysan quudaha waaweyni soo faragelin oo aan Turkiga gacanta laga qaban. Etoobiya iyo dhinaca kale ee Somaliland iyada waa u imanaynaa, laakiin dhinaca Soomaaliya way ka go'an tahay inay dagaal rasmiya galaan siday doonaan waxa weeye iyo qaabkay doonaan ha u design gareeyeen, ama beelaha Somaliland qayb ka mid a ha hubeeyeen, ciidamadoodu ha yimaadeen, hadday doonaan calooshooda u shaqaystayaal ha soo kiraysteen, dad wakiilla uga ah, maxaan ku dhahday, dagaalkaas iyo in dagaalkaas waa ka go'an yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana taa ogaataan. Waxa keliya ee waktiga soo dedejiyey in la yidhaahdo bad baa Turki waxa weeye ay naga saacidaysaa ama military iskaashi baan wada yeelanaynaa, horeba waa ugu wada jireen, waa la socota maan filaya, iyadoo Turkidu waxa weeye saldhig weyn ku leeyihin halkaa, dekeda maamulaan, hubka u keenaan, iyadoo adduunka o dhan leeyahay Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Haddeer intii aan laga qaadin wixii Soomaaliya laisku oran jiray cunaqabataynta hubka muddada badan saarnayd laga soo bilaabo 93-kii. Hadda dowladda Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa sidii ay Somaliland waxa weeye dagaal Rasmiya uu dhex mari lahaa, iyagoo markaa le waxaanu difaacaynaa midnimada, jiritaanka dhuleed, cireed iyo badeed ee wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud markaas sheeganaya inuu madaxweyne ka yahay. Arrintaas waa caddahay. Waxaan doonayaa dhinaca kale isla Hargeysa idin geynayaa. Oday Biixi oo ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna hadlay ayaa u quusgooyey, sheegayna in ay markaasi diyaar u yihiin wax waloo dhinacaasi ka yimaada, isagoo weliba si cad ummadda reer Somaliland isna ugu sheegay in laga adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo adkaaday. Mar sii horreysay waxaad la socoteen taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha dalka Etoobiya ciidamada ee dowladda federaalka ama xoogga dalka Etoobiya, dowladda halkaasi haddii la ciidankooda militariga, in isla heshiis noocan oo kale ah ay ku galeen magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Itoobiyana waxay samayn doonaan iyo inta la saaxiibka ah si walba iyo qaab walba oo ciidamada Somaliland saad iyo haddii la idmaayo isgaarsiin iyo training iyo garabsiin, wax walba oo ay ku qaadaan, price kasta oo ay ku kacayso, Etoobiya iyo saaxiibadood way samayn doonaan si ay ciidamada Somaliland markaasi ay u garabsiiyaan. Waxaa dhinaca kale Etoobiya samayn kartaa oo ay ku caawin doontaa si ay awoodda ciidamada Somaliland ama dagaalkaasi ee Soomaaliya ay ku fashiliso inay dhammaan ciidamadeeda ka soo qaadato Soomaaliya, si ay aanay awood ugu yeelan ama culayska uga yarayso dhinaca Somaliland. Waana wax imanayo xaqiiqa, waa ogaan doontaan haddii laa yidhahdo marka imika heshiiskaas isfahankii loo bedelo heshiis rasmiya oo Somaliland Etoobiya ay aqoonsadaan, wax dhacaya. Laakiin si ay iyagana waxa weeye u kala furfurto qolooyinka argixisada ahaa iyo kuwii Soomaaliya ku kacsanaa dhammaan, waxay fursad u siin doontaa inay ciidamadeeda kala baxdo si culayska dhinaca Somaliland ee military ahaan looga qaado. Waxyaabaa dhici doona gadaal baynu ka falanqeyno. Bal Hargeysa idin geenayahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta isla magaalada Hargeysa ka hadlay.
Ma ah cid kale in la
Gudateen waxaa ku dhalatay dowlad kastoo weyne saas dhibaato u qabato, dhibaato u qabato iyago haysta tayara in ku filan ba haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo maray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna. Aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kastee dowlad kastoo weyne saas dhibaato u qabato iyagoo haysta tayara in ku filan ba haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo maray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna. Waayahay, in badan oy soo socota arrintan waxaa qayb weyn ka qaatay dhallinyaro qurba jooga. Taa Etoobiya markii cabaar la hadlay waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa mu raaca, nina nin sadaqa ma siiyo, charity isma siiyo, dal waliba dantiisu eeganaya. Halkaa maxaan keenay? Tusaale wanaagsan waxaan usoo qaadanayaa South Sudan oo aanuba diyaar ahayn dowladnimo rabaar istilaya. Shidaalkii laga helay Shiinuu soo saaray ayay reer galbeedka oo dabceen la wareegaan, deetana way kala goyeen oo way ictiraafeen. Markaa waa inaad awoodda aad leedahay waa la iibisaa. Awoodda aad leedahay, hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, waxaa laga rabaa inaad dee aad cid yeelato. Sidaa darteed waxay noo noqotay qolada dowladda in Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu bargain garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad saad u gaadho. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan UN-ka aad iigu horseedo. Oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa, dee waan iswaafajin, waa ku jira. Maxaa ka soo baxay haddaba? Waxaa soo baxay Soomaaliya oo qoladii Talyaani gumaysanaya iyo Somaliland oo qoladii Ingiriisku gumaysanaya oo laba dal isu tegey.
In qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedheen tirahdo wax Somaliland idhaha ma jire, waa gobollo annaga ah oo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joogna, annagana soo maray. Waa markii ugu horreysay ee uu maxaad markaa halkan ugu orowey markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga hala soo maro. Haddii lagu soo maro, xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xagga xukuntada geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladan ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukunaa lay dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinayaa, waan kugu celin. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mushkil weyn. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Somaliland baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waan dadka ka naxaya, waryaale Xasan oo adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelkaa iyagoo dariiq marayo qaxayo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay oo markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda Soomaalida? Soomaaliya lahaa hal qof unba abaa loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu aan maqlaya waa Duuliya Axmed, ninkii diyaarad kaga baxay. Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintanaa loo naxariistay, waa la yaqaana. Sheekh Abubakar Sunnada ka mid ahaa, Hargeysa kulinto halkaa lagu aas. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la hayaa taariikhdii abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahayd, jaamacada wax ka dhiga. Maxaad ka tiri Somaliland? Maxaad u tiri? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leed halkan, shirkadaad ku jirta, kuwaad beriga halku asaastay, weli shuq laguma oran. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkeenu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamarada ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaas ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa ku go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay sabir aadmahan baad dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiya. Xasanow, waa tare kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaad saarantay, xataa kuwa xidhan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan adduunyadan u sheegaya Somaliland, Xasan dooda uu caalamka ka dhacsiiyey meel marka hadlaya waxa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ixtiraafaan, waxa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddada Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraafasho. Somaliland markay ictiraafasho, xoog kuu gargaara oo wixii argagixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegaysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub halaysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Al-Shabaab. Somaliland Shabaab way la dagaalantaa, madaxtooyaday weerartay, Hargeysay weerartay, laakiin Ilaahay mahadi dadkeeda oo neceb wixii argixisa, sida dastuurkay ku qoran, weli Ilaahay noogama hiilin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda. Inta u badan xaggaagumay ka timaadaa, koonfur bay nagaga timaadaa Shabaab. Qodobkan u gudbiya kaa kale waxa weeye, haddaad ka doonaysa gobolka nabad, haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku nabad noqdo, Gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadaysho, dowladdu iskaashadaan, si saaxiibtinimo isu dhex galaan, dabeetana baacushna wadashaa. Colaadda Etoobiya aroosaa weyn istiri jirnaa aad leedahay. Etoobiya jalalaqsi ciidanka culayskiisa hadday tahay gaa dad intii hore jalalaqsi jooga, midna cadaawada ugu buuxiyey uu istilaya, horumar samayn maaya, hadday digi deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aad wadaa iyo qaylada kaa yeelaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa spacekaa la siiyey Ethiopia, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaa. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama Masaaro u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaan falayno.
Waay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa inuu isticmaalay kelmadihii ugu adkaa intii arrintan isfahanka dowladda Etoobiya iyo Somaliland ee ka soo yeedha, ama Turku u yeedho ama Masaare u yeedho, annagu weli waa ku fadhinaa, waa ku sugaynaa. Wey haddaad nabad doonaysana, laba dal baynu nahay. Dagaal inaad soo wadana waa ognahay. Ama Turku u yeedh ama Masaare u yeedh ama North Korean soo kaxee, way surannahay. Tii hawadana waa inoo halkii dagaalku halkii buu ka soconaya, ka kalena diyaar buunahay. Wey waxaa kaloo ugu daray ku bishaaraysay weli arrintaasi sidaasay ku hirgelaysaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekhna waa kaa isna Muqdisho yidhi waxa weeye dagaal loo diyaar garoobo, Turkadii bayna support garaynaysaa, faylka soo qaatay gulisii shacabka dhex galay ee yidhi marka waa in la codayo. Arrintu halkaasay taagantay. Arrintan hadda Soomaaliya ama iyo Somaliland ama Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan yihiin halkii ugu dambeysay. Waxaa intaa kasii dambeeya waxa weeye in ay shacabkooda la hadlaan oo keliya ay yidhaahdaan waa in laysu diyaariyo dagaal oo iskuulaadka la xidho, dhalinyarta waxa weeye trainings loo furo. Waa halka ugu dambaysa weeye. Inta wayla fahanteen baa filaya. Laakiin imika in laysku hub urursanayo, xulufooyin la raadinayo, dagaalkii hawadu halkiisa kasii soconayo sidaa Biixi sheegayo, kii dhulkuna haddeer bilaabmaayo, cid waliba meesha wax ka keensan karto inay wax ka raadsato, dabeetana waxa weye laysu bereerayo, birta laysula kufaya, waa arrin cad weeye. Waxaad la socotaan halkan badda cas ee Somaliland ay degan tahay iyo wadiiqadan isku xidha Asia iyo Yurubka isku xidha ee ay maamulaan Masaaradu maamusho amba Almandab la yidhaahdo, iyo halkan Xuutiyiinta oo khaati laga tagay ay joogaan. Haddii baasiin lagu sii shubo mar kale, beesha caalamku ma ogolaanaysa dagaal ka qarxa badda, dhulka iyo geyigan, iyadoo khaati laga joogo 3000 oo wiil oo magac diimeed ku dagaalamaya oo xerooyinka iska gelaya oo shalay xasuuqayay Imaaraadka ku xasuuqayay Muqdisho, Xuutiyiintii oo halkan taagan, in laysku baabaasho shacabka Soomaalida ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, adduunku ma ogolaanaya mar kale? Waxaan filayaa inay arrintaasi adkaan doonto, laakiin way isku dayayaan Soomaaliya in ugu yaraan ay dagaalamaan, qiimahay doontaa ugu kaco, barays kasta iyo meel walba way la geli karaysaa. Arrintaas waa ka go-antay. Dhinaca kale ee Somaliland iyaguna waa kan, waa ku dhegan yihiin, waa difaacanayaan, waa u diyaar garoobayaan, hawshoodu way wataan. Hadeeg arrintani arrin sahlan noqon mayso. Waxaan filayaa in quwadaha waaweyne markaa ay soo gacan gelin doonaan, maadaama imka Turkigu waa quwad weyn weeye. Masaarida waa ogeydeen, waa kuwa haddeer Baraawe ka xadxaadhanaya, maxaan ku dhahdaa, waxa weye saldhigga ka xadxaadhanaya. Way arkaysaa Itoobiyana, way arkaysaa.
How long you have got?
In Etoobiya saldhiggan baa laga hadlayaa badda inay saldhigyo ku yeelato Somaliland iyada iyo ciddii kale ay Somaliland markaas soo heli karto. Tusaale ahaan Hindiyo kale hawl wada oo wafdigoodii magaalada Hargeysa joogaan. Waxaa laga yaabaa mar haddii Turkidu yimaadeen, Turki aragtaya, Israa'iil la wada aragtay ay Khubrus, waa ogtihiin. Dhinaca kale Israailiyiintii baa fadhiya, waa ogtihiin waxa ka dhexeeya Greega iyo Turkiga. Saldhig weyn bay ku leeyihiin, maxaa ku dhahday, Israailiyiintu waddanka la yirahda Greega.
Oo weliba jasiirad weyn oo ku dhow xuduudda dalka Turkiga ayay ku leeyihin. Haddii Turkiga maanta si public ah ay dowladda Soomaaliya u caddaysay, waxaad filanaysaan Israa'iil oo iyaguna kasoo xidha Berbera, kasoo xidha iyaguna saldhig halkan soo doonta. Waa wax cad weeye. Marka dagaalkaas wuxuu noqon doonaa, marka laga tago dadkan Soomaalida iyagu istiriye, awoodihii doona iyo dhaqaalihii doonaba ha la siiyo, hubkii doonaba ha la siiyo, laakiin wuxuu isu bedelayaa dagaal caalamiya. Laakiin aakhirka muxuu noqonayaa? Inay soo dhoweyso in xalku noqdo laba dhinac, in la yidhaahdo Soomaaliyana halkeeda ha joogto, Somaliland halkeedana ha joogto. Waa halka ay ku dambayn doonto, laakiin dagaal waa lama huraan. Xogtaydi haddii leedo falanqeynteeda kaa siinaya, telefoonku waa idiin furan yahay. Si aad u aragtaan, arrintii way ka soo gudubtay stagekii hore. Waa arkaysaa labadii madaxweyne say wada hadlayaan. Dhinacii kale waa kaa hubka iyo doontay iyo rasaasta iyo saanada iyo saaxiib weyn ka soo helay haddii aan laydin waxa weeye caalamka oo Turkiga kuma wareejiyo wuxuu ciidan iyo hub iyo taakulo iyo saadba adaa kaa rabaa. Dhinaca kale Somaliland mar sii horreysay waa weydeen in taliyaasha ciidamada qaranka ee Somaliland ay ka xidheen meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Su-aasha markaan weydiinaya waxa weeye, shacbiga reer Somaliland intee in leeg bay fahansan yihiin waxa socda Etoobiya? Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, gabagaba weeye, waanu fulinayaa, waana is aqoonsanayaa. Etoobiya haddii ay ku dhawaaqdo oo Somaliland iyo is aqoonsadaan iyo Etoobiya, tallaabada kale ee Soomaaliya u furan maxay tahay ee aan ahayn dagaal keliya? Maxaase ka dhalan doona? Maxaa la filaya? Soo dhawaada dhammaantiin, aragtidiinu waa muhiim. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Rusheeg. Dhegeystayaal iyo dhugtayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Telefoonku waa furay, shaashaddan waa idinka soo qabanaya.
Dadkani ahaa Somaliland oo dhan dagaal ku gala, laakiin gaari hore jaros jooga mid dadka halkan jooga ku yiri kuwa dagaalkii 77-kii wada galay, rag iyo dumar, kumaanka dumarka Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley jooga, Wajaaladoo la burburiyey iyo Boorama oo laga qaxayay, waxay ahaayeen ciidamada kale 24-ka saacadood dhaawaca iyo hawshiisa iyo cusbitaale aan lahayn oo kolkaa guryo loo raray dhaawac dadkii hayay ahaay. Gaadiidka waaweyna dhan oo waqooyiga raaf iyo ciidan lagu ururin haddii lahaa dadkii galay waxay ahaayeen Somaliland. Adduunyada meel aan la isu dirin ma jirto. Ruushka iyo Jarmalkaa isku badnaa, wax jira aan ka walaaloobay. Maraykanka ugu weynaa waqooyi iyo koonfur, Ingiriiska, UK iminkay weli socotaa tii Ireland. Dadku way ka hormaraan, xal baa la helaa lagu shaqeeyo. Marka Ethiopia haddii lala macaamilo oo baacisha la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawada ugu buuxiyey oo istilaya horumar samayn maaya, hadday digiin deegaan iyo hadday yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aad wadaa iyo qayrada kaa yeelaysa kaa soconayso, waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa geeskaa la siiyey Ethiopia. Cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kugu darayaa taa, cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama Masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geyn mayso. Waxaan falaynaa waxba dadkaa ku
Hello.
Somaliland waxaan leeyahay, Xasan oo Cali Gelin baa waxbaa dhegeysanayna. Dalkeenu horeynu maraynaa, waana wadnaa. Wasalaamu calaykum. Oo wixii argagixisaa la dagaalama oo adduunka dhegeysanay, waxa aanad qabanin beentii adduunka aad sheegtay. Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub halaysiiyo, hubkii lagu sii iska celiya Shabaab. Somaliland Shabaab way la dagaalantaa.
Waxay odhan jireen qolooyinkan youtuberska, adkaate adkaate miyay odhan jireen? Mise waxaa odhan jiray Facebooker oo tooshka, maxaa la yidhahdaa, tooshka siyaasadda baa wuxuu odhan jiray adkaate adkaate. Baasha waa adkaate.
Halkii la doonayay baashuunkay soo gaadhay, halkii ay ku socotay iyo halkii loo baahnaa hadday soo gaadhay. Waxaan xasuustaa nin odayoo magaalada Hargeysa aanu ku kulanay, iyadoo waxaaniba aanay jirin oo Soomaaliya markii heshiisyada laga baxayay waxaasaanu ka sheekaysanay Soomaaliya, shirarkii Ankara iyo ka dhacay Imaaraadka iyo Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaan oo dhan nin aad u khabiira, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqayn jiray muddo dheer, marka hore retire wey, nin odayo wey, magaalada Hargeysa jooga. Baa wuxuu yidhi waxaan oo dhan haddeer la wado, Soomaaliya iyo Somaliland weli dagaalkeedii ma dhammaan, ama ha dheeraado ama ha fogaado, way dhacaysaa mar kale inay Somaliland iyo Soomaaliya ay guradda iskashaan oo birta iska aslaan. Waayo ma suuroobaysa, buu yidhi, Somaliland inay halkan sii taagnaato. Way samayn karaan cilaaqaad, ictiraaf way heli karaan, laakiin taa macnaheedu maaha in laga maarsaday ama aysan ama uu soo dhammaaday cadaawaddii dhinaca Soomaaliya in halkaas kusoo afkooda ifan haddii Somaliland aqoonsi hesho. Laakiin mar way dhacaysaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay dagaalamaan. Haddaan gadaalka xasuusta, waa runo, howdada nimay kaga dhacdayo boqonta mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Soomaaliya in Somaliland ay madax banaanideeda la soo noqoto wax badan bay ku waayeysaa, wax aad iyo aad u badan. Dhaqaalay ku waayeysaa, shacab bay ku waayeysaa, aqoon bay ku waayeysaa, istaraatiijiyad bay ku waayeysaa. Waayo Soomaaliya rirsiga meel kama soo gasho. Isticmaalka hawada 70% in ka badan waa hawada Somaliland baa la isticmaalaa. Caawinta iyo dhaqaalaha Soomaaliya lagu caawiyo iyadoo Somalilandna lagu darayo, 99% waxaa lagu isticmaala magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, iyagaa isticmaala. Haddii ay noqoto dhinaca aqoonta iyo mucaawinooyinka waxbarashada iyo kobcinta dhallaanka, iyaga ayaa qaata. Waddan walba Soomaaliya ku caawiya every year more than in ka badan, haddii aan laydmo, waxa weeye 3000 oo dhalinyaro bay diraan scholarship, waxbay naga soo gaaraan. Laakiin maxay ku qaataan? Magaca Soomaaliya. Wax allaale iyo wixii Soomaali wada lahayd, hadday dhismo tahay safaaradeed, haddii ay tahay hanti dowladeed, wixii bay iga gacanta ku hayeen. Faramar baynu ka taagin. Intaasoo dal baa dhismayaashii dowladdii Soomaaliyeed ee dadkii taxpayerska ee Somaliland iyo Soomaaliya, dhismayaashii laga dhisay, gawaaridii la isticmaalayay, deymihii la qaatay, waxaasoo dhismo dowladi lahayd oo dibadda ah, ama safaarad ku sheega ama embassy ku sheega ama qunsuliyadaha lagu sheego, magaca doontaan u baxsha, dhismayaashii dowladuhu ay ku lahayd dowladaha dibadda waxaa gacanta ku haya Soomaaliya gacanta ku haysta. Safiirada waa aragtay. Haddaa imika liiska baadhaan wasaaradda arrimaha dibadda inta safaaradood ee rasmiga ee Soomaaliya u furan, bal waxaad eegtaan inta safiir iyo deegaana magacyada ay leeyihiin. Waxaa kaaga soo wada baxaya Jalaqow, Calasow, Geedow, waxaasaa kaaga soo baxaya. Arki maysid qof reer Somaliland, reerku doonaba ha noqdo, ama Samaroondhe ama Isaaqdhe ama xataa Hartigaas waa ku qaawiye, waxba kuma hayaan reer Somaliland, Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo beelaha kale iyaga hadalkooda badaa. Waa ogtihiin, waxaynu ugu dambeysay UN-ka, waxaynu ugu dambeysay, haddii alla idmo, waxa weeye ina Boobe iyo markii ay ahaayeen ninkan la yidhaahdo Hebel Boobe, qoraaga ah, walaalkii markii uu ka ahaa mas-uulka ka ahaa, maxaan ku rahday, Soomaaliya u fadhiya UN-ka, waqtigaasay ugu dambeysay. Ilaa iyo haddeer waxaa ku fadhiya iyaga isku bedelaa Korbaalle mar waa weliba waa Hawiye, weliba Abgaal ma dhaafto, Abgaal weli ma dhaafto. Hal nin baa nin Raxaweyne mar qabtay. Waxaan filayaa waqtigaas waxay ahayd waqtigii uu hayay madaxweynaha ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Dhinac walba haddaad eegto, dowladnimada wayse siiyeen. Marka innaga waxay naga dhigeen dad iyagu ay leeyihiin, dad iyagu ay leeyihiin. Waayo waxaan oo dhan waxaa lagu helayaa ee lagu qaadanaya, weliba Hawiya u qaadanaya. Dadkii kale ee Soomaaliyeed ee xaggaasi deganaa way iska sii jeediyeen. Waxaa inaga laynagu soo jeediyey focuska dadkaasi innagay nahayaan indhahoodu. Waayo waxay nagu dhahay dadka waa Soomaali diid, waxay dhahdeen dowladnimadii Soomaaliya burburiyeen.
Waxay yidhaahdeen gobolladii qarankii Soomaaliyeed baa la kala goynayaa. Marka intii ay ku fakeri lahaayeen ee xisaabtami lahaayeen, waa kun inaga gaarhka inaga haya, inaga gaarhka inaga haya. Ninka Daarooda ee Kenya jooga maxaa uga daran Somaliland oo go'da? Muxuu u difaacaya in Somaliland halkan lagu saahayo? Timeka uu halkan gelinaya, kan Hawiyaa isagu ku qadaynaya oo nafis ku helaya oo waxbarasho ku helaya oo caafimaad ku helaya oo aqoon ku helaya oo safiir ku helaya oo hantidii dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd kan baa cunaya, kan baa haysta. Kanna waxaa la yidhi xaggaasaa loo soo diray, ka caqli badiyey ninka Hawiyaha. Iska aamusnaado, ha iska madoobaado, laakiin waa very intelligent wey. Hawiyuhu ma aha dad sahlanna. Marka waxaa imika Xasan Sheekh la waashay, hubka u doonanayo, Turkida ugu yeedhayo, waayo haddii Somaliland meesha ka baxdo, dee marinbiyoodkii baad soo imika Xuutiyiintii qaata halkan ma taagna. Hadda Somaliland soo imika hawadii lasuma hayo, wixii Eshiyadaa ka imanaya mise wixii Dubay iyo Rirsiga iyo halkan soo maraya commercial ee Soomaaliya ku socda. Dagaalkii imika baddaa bilaabmaya soo meelood, maxaan ku idhahdaaye, Turki baan u yeedhanay, halkaasaynu dhiganayna. Haddana isbaaro kale sii dayn mayno, waynu soo qaadanaynaa haddii alla idmo. Waxa weeyaan hubkii ama Taiwan ka keensanaya ama Ethiopia inoo soo iibisaya, halkaas laashash yaroo dheer ayaynu soo wada qaadanayna. Markab walba oo Soomaaliya ku xidhay, Soomaali baynu inaguna isgaranayna. Hadday waxaan Dubay baa laga soo raraa, halkaasuu maraa. Dekedaa Muqdishaynu xidhi karaynaa, halkaasaynu u fadhiisanayna. Dagaalku imika ayuu rasmiyey. Waxa ay la cararayaan ee ay la dawaqeen Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye u saldhigi waayey ee keenay cadaawadda intaa leeg ee waa waxa weeye waa baajin, hor istaag. Waayo Somaliland waxay access u yeelanaysaa dhowt hore haddii cadaawaddu sii fogaato inaanu markaba halkaa rirsigaa marin caalamigaad ka soo qabsanaysa. So Xuutiyiintu may odhan hal markabo Israa'iil u socda anagu halkaa ma mari karo, laakiin maraakiibta kale caalamku way mari karaan. Maraakiibta kale adduunka oo dhan waa u ogol lahay, laakiin markab u socda Soomaaliya u socda ma ogolaanaysa. Halkaasaad u fadhiisanaysa. Waatan hawadii iminka laisla meeraysanayo. Waa halkanuu Muuse Bixi ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waanu ka adagna, ama Turki u yeedho ama Masaare u yeedho, dagaalkii waa inoo bilow, waan fulinayaa bayskaan naval basekaan siinaya, waa is aqoonsanaynaa annaga iyo Ethiopia. Halka la iska dilayaa waa noloshii weeye. Maaha Soomaali baynu isku nahay, maaha isku kalar baynu nahay, maaha isku diin baynu nahay, maaha isku dal baynu beri ahaan jirin, maaha xidid iyo xigaal baynu nahay, maaha waynu isgaranaynaa oo hibil hiil baynu isku garanaynaa. Waxa ay ka fekerayaan waa istiraatiijiyad fog weeye, waa saamaynta ay Somaliland yeelan doonto, waa caqabadda ictiraafka Somaliland ku noqon doono haddii Somaliland ay awood u yeelato inay dal noqoto. Mar walbaynu isku yara kacnaba baddaynu fadhiisanayn, sida imika hawada ugu fadhiisanay isbaarada u dhigan. Marka ma aha Somaliland baa aqoonsi helaysa. Waa kii Xasan Sheekh dee caddaynayay ilahaa bad haddii laga hadlaayo ma aad na soo martid Abiy Axmedow, annagaa badda ku siin lahayna. Farmaajo waa kii lahaa farta gaduud baan ku siiyey. Idaysan maara badda in Ethiopia ay timaado, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye inaanay Somaliland access u yeelin. Baad ka fadhidaa, waxaad ka fadhidaa waxa weeye hawadii baa strategy ku ah, baddii baa ku ah, rirsigii iyo meeshii commercial community baad adigu fadhidaa. Hadeeg saamayn togan iyo mid tabanba wuu ku yeelanayaa aqoonsiga Somaliland. Marka waa in cidiyaha lagu dagaalamo, waa in cidiyaha lagu dagaalamo oo waa wirey, waa waray, waa waray, qayladhaan waa waray, in meel walba loo dirsado qayladhaan si walba loo hor istaagi karo. Lakin waxa Ilaahay wato cidna hor istaaji cidno inaanay hor istaagin baan filaya. Hadalladan Biixi iyo Xasan Sheekh markaad eegto, halkan Madaxweyne Biixi uu ka leeyahay waddan waliba priority wuxuu siiyaa waxa uu hayo inuu dee iibgeeyo. Imanka Jabaan aqoon bay iibgeysaa, ila waa jasiirado, wax laala wax kaloo dhex yaallaa ma jirto. Aqoon bay iibgeeyaan iyo technology. Wadamada qaar ee Afrikaanka de waxay haystaan resource kale haystaan, diamondkooda bilaayiin dollar ka sameeya iyo uranium. Laakiin Somaliland maxay iibgeynaysaa? De waxa iyadoo haysta marka livestocka garanay, laakiin Waxaynu eegaynaa istiraatijiyadda geopolitically Somaliland halkay degantay juqraafi ahaan halkan waanaad ka faa'iidaysata adoo soo taagan maad ka dhimanaysa. Taa beddelkeedana dee dad baaba ku sheeganaya oo adigii ay kaa dhigteen buffer zone bay kaa dhigteen inay adigu isku kaa ilaaliyaan, kugu dhuumanayaan, cover bout adigii baa treatment u samaynaya. Dhinaca kale dee badda geedkii baad halkan adiga ku ah inaad 33 years halkan soo fadhido oo Soomaali qaawan oo camburo labada gamcood ku sitaa oo halkan kuu fadhiyo oo uu ku sheegto adigoo waxaa haysta. Wuxuu yidhi, tolkay geel waa leeyahay cid ku faantuu garan waaye. Inaad tan adiguna day iibiso ood adigu iibsato si aad mustaqbal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba u korto. Halkan uu Muuse Bixisna ka fekeray uu leeyahay annaguna wax iyagii baanu dee maaragtay baanu ku meel maraynaa. Dhinaca kalena kula lihi oo haddii aad waxaan adigu yeelato dee iyagii cid la istaagay way qaawanaanay. Waa kaa Etoobiya odaygii Abiy Axmed muxuu ku lahaa maalintii dhow, webigan biyahanaad beeraha ku beeranaysaa, buuraha iyagu ka yimaada waanu xidhanay. Siduu masaaradu lahaa waxa weye dee u samaystay kanaalka weyn waanu iska xidhan qalalay, waxaa ma dhex yaalla. Marka waa in lagula dagaalamo. Marka laba aragtiyood, noolow waa noolaanaya iyo noolaan maysid baa la isku haya halkaas.